ስራ እንዴት ነው?
Refreshing simulate.
لا إله إلا الله. انظر وتفكر يا ابن آدم، بركان أثيوبيا يصل إلى اليمن. مستوعب هذا الكلام؟ مئات الكيلومترات يقطعها هذا الرماد ويصل إلى اليمن. فتذكر واعلم.
Waay, muuqaaladan aad daawanaysaan waxa weeye barakaan volcano. Volcano maynu naqaanaa malaha Somaliland dee wax magaca Soomaaliya uu leeyahay ma garanaya. Volcano ka dhacay Etoobiya, gobolka Canfartu degto, xuduudda xagga Eritrea xigtaa. Buuro bartaa ku yaallo volcanahani ka kacay ayuu ka dhacay. Waxaa ugu dambeysay bay yidhahdaan volcano Etoobiya ka dhaca oo noocaasa 10,000 oo sannadood ka hor baa ugu dambeysay bay yidhahdaan. Cidu sheegtaan ma garanaya taariikhdaasi. Marka wuxuu volcanahan ciiddiisii iyo boodhkii ka qubtay iyo ciiddiisii qubaar qubaar bena wuxuu gaadhay Hindiya, wuxuu gaadhay Yeman, Cumaan, Hindiya iyo waqooyiga Bakistan ayuu gaadhay. Oo solarkaa aad arkaysaan imika waa Yeman oo adiga har gebiga midabkeedii madoobaa solarka uu ka bedelo, dhas buu soo duldhigay. Waxa weeyaan waa aayaad Ilaahay dee, waa awoodaha Ilaahay. Waxay doonaha ku sheegaan gaaladu, disaster iyo natural dabiiciya ku sheegaane, waa awoodaha Ilaahay. Waa cadaabi cadaabtiyo seediya ayaa dhulka ka soo baxaysa dee. Naar saa u karasaa ka soo baxaysa dhulka. Waa awoodaha Ilaahay. Laakiin gaaladu wax yaroo kale iyo macnayaal kale u sameeyaan inuu cibro iyo wax ku qaadasho in Ilaahay loo soo noqdunbaa baniaadamka ku waajibaa. Nooli kulanta dhammaantiinba.